Tababaraha reer Portugal ee Jose Mourinho ayaa ogolaaday inuu dib ugu laabto shaqada tababarnimo ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo wararku ay sheegayaan in labada dhinac, maamulka sare ee kooxda Real Madrid iyo Jose Mourinho, ay isla karteen heshiis 2 sano ah. Fabrizio Romano, saxafiga caanka ah ee suuqa iibsiga ciyaartooyda, ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan heshiisyada si afah loo dhameeyey. Keliya waxaa la sugayaa in si rasmi ah loo kala saxiixdo dukumentiyada rasmiga ah ee labada dhinac. Jose Mourinho ayaa waxaa lagu wadaa in shaqada tababarnimo uu ka bedelo Alvaro Arbeloa, kaasoo shaqada kooxda kubadda cagta Real Madrid si kumeel gaar ah uu hogaaminaya tan iyo markii shaqada laga diray tababarihii kooxda ee Xabi Alonso bishii Janaayo ee sanadkan. Jose Mourinho ayaa dib ugu soo laabanaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxa uu horey u hogaamiyey intii u dhexeysay 2010 ilaa 2013, isagoo la kaaday saddex koob oo waaweyn. Waxa uu kula guuleystay horyaalka wadanka Spain xilciyaareedkii 2012 2011. Sidoo kale waxa uu la qaaday Copa del Rey 2011. Waxa uu sidoo kale kula guuleystay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Supercopa de España oo uu la qaaday 2012, oo sanadkiisa ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Jose Mourinho ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu la gaaray 128 guul, waxaana uu hogaamiyey 178 kulan oo kooxda kubadda cagta Real Madrid uu hogaaminayay. Tan iyo markii uu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, tababare Jose Mourinho waxa uu soo maamulay kooxo waaweyn oo ka mid yihiin Manchester United, Chelsea, Tottenham, Benfica, Roma. Jose Mourinho haatan waxa uu hogaaminayaa kooxda kubadda cagta Benfica, waxaana markan uu dib ugu laabanayaa kooxda Real Madrid. Tan iyo 2012-kii ayuuna kooxda kubadda cagta Real Madrid uu hogaaminayay tababare Jose Mourinho. Dhinaca kale, warar ku saabsan soo laabashada Jose Mourinho ee garoonka Santiago Bernabeu ayaa dhalisay dood xoogan, iyadoo halyeeyga kooxda Real Madrid, ninka lagu magacaabo Iker Casillas, uusan si weyn u taageerin soo laabashadiisa kooxda. Casillas ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa ee Twitterka waxa uu ku yiri: "Wax dhibaato ah kuma qabo Mourinho. Waxa uu leeyahay tababaro weyn, balse ma doonayo inuu dib ugu soo laabto Real Madrid. Waxaan aaminsanahay in tababarayaal kale ay si fiican ugu habboon yihiin kooxda nolosheeda." Casillas oo ka mid ah ciyaartooydii ugu saameynta badneed taariikhda Real Madrid ee kasoo hoos ciyaaray Jose Mourinho muddadii uu joogay kooxda, ayaa waxaa xiriirkooda uu xumaaday kadib markii goolhayaha reer Spain laga saaray safka kooxda Real Madrid bishii December sanadkii ugu dambeeyey ee uu hogaamiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid ee 2012. Tan iyo markaasna Jose Mourinho iyo Iker Casillas heshiis ama xiriirkooda waxa uu ahaa mid sii xumaanayay. Si kastaba noqotee, maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in si rasmi ah loogu dhawaaqo tababare Jose Mourinho in markiisii labaad uu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Mourinho waxaa laga doonayaa inuu xal u keeno natiijooyinka liita ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo muranka xoogan ee ka dhex jira tababarka kooxda Real Madrid iyo sidoo kale qolka labiska, iyadoo dooyinkii ugu dambeeyey labada dhinac ama ciyaartooyda kooxda Real Madrid laga soo warinayay warar aan macquul ahayn, islamarkaana aan u wanaagsaneyn in laga soo wariyo koox weyn sida kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddaba Jose Mourinho, daawaday, muxuu ka bedeli karaa kooxda kubadda cagta Real Madrid?